Wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Kuwani waa qaar ka mid a xogaha dunida ee aan idiin soo gudbin doono, oo ay ka mid noqon doonaan wasiir Janan oo la heshiiyey dowladda, si weynna loogu soo dhoweynayo Gedo, iyo khilaafka ka dhex abuurmay isaga iyo Axmed Madoobe. Xog dhammaystiran ayaad dhegaysan doontaan. Wararkii ugu dambeeyey ee khilaafka arrimaha doorashada iyo shirarka iskhilaafsan ee Afisyoone. Dowladda Maraykanka oo mar kale canaan ka soo saartay arrimaha ismarwaaga doorashada. Midowga Afrika oo war ka soo saaray khilaafka arrimaha doorashada ee Soomaaliya, iyo wasiirka gaashaandhigga ee dalka Talyaaniga oo gaadhay magaalada Muqdisho. Isbeddello ku yimid qorshihii shirka Afisyoone iyo qodobo kale ayaad dhegaysan doontaan. Aan ku hormarno warbixinadeenna. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay shirka Afisyoone ee looga hadlayey khilaafka doorashada ee ka socday magaalada Muqdisho ee ay ka maqnaayeen maamulada Jubbaland iyo Puntland oo iyagu ka hor yimi hanaanka shirkaasi. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay weheliyaan ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynayaasha saddexda maamul ee Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir ay warbixin ka dhageysteen guddiyada farsamada ee arrimaha doorashooyinka. Guddiga ayaa la wadaagay madaxda nuxur talo soo jeedin ah oo ku aadan doorashooyinka dalka ee qorshaha qaranka ee qabsoomidda doorashada loo dhan yahay oo waafaqsan heshiiskii doorashada ee 17-ka bisha Sebtembar. Kusimaha guddoomiyaha guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka ahna wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abuubakar Dube ayaa ka warbixiyey qorshaha midaysan ee ay ka soo saareen guddiga shir talo soo jeedinta ah ee arrimaha farsamada doorashada ee magaalada Baydhabo. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku bogaadayey xubnaha guddiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir qorshaha cad ee ku saabsan doorashooyinka dalka ee ay soo diyaariyeen, kaas oo dhammaystiraya shaqada mugga weyn ee ku aadan habsami u socodka doorashada iyo hirgelinta heshiiskii 17-ka bisha Sebtembar. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa ku dhiirigeliyay xubnaha guddiga farsamada ee doorashada in si daahfuran ay ula wadaagaan shacabka Soomaaliyeed nuxur talo soo jeedin ah si dhabaha loogu xaadho doorasho waafaqsan heshiiskii la saxeexay iyo shuruudaha loo marayo. Arrintan ayaa imanaya xilli meel xasaasiya uu marayo khilaafka doorashada, islamarkaasna oo furmay shir ay ka maqnaayeen qaar ka mid a maamul goboleedyada. Qorshaha shirka beesha caalamku ay qabanqaabinaysay ee Afisyoone ayaa u muuqda inuu isbedelay, iyadoo beesha caalamku ay go'aansatay in maalmo dib loo dhigo si loo xaliyo khilaafka. Shirka ayaa qabsoomi waayey kadib markii dowladda federaalka ay qaatay tallaabooyin shir kale ay ku qabanayso, taas oo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay ka maqnaayeen. Waxaa tallaabooyinkaasi Puntland iyo Jubbaland ay dowladda ku eedeeyeen ka mid ahaa in ciidamada ay sheegeen inay hareereeyeen Xalane oo ah kuwii horay diyaaradaha loogu geeyey gobolka Gedo, siday sheegeen, iyo shirka iyada oo aan heshiis lagu ahayn in dowladda federaalku ay qabanayso. Qaramada Midoobey ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku qortay in kulankii hordhac ahaa ee shir madaxeedka ee la qorsheeyey uu haysto matalaad qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, waxayna ku boorisay wadatashiyo kale oo aan rasmi ahayn oo dheeraad ah oo dhaca maalmaha soo socda si loo xaqiijiyo ka qaybgalka dhammaystiran ee loo baahan yahay dhinacyada diidan shirkani. Warbaahintu waxay ku waramaysaa in shirka dib loo dhigay, islamarkaasna si hoose lagu kala dabqaadayo dhinacyada si loo xaliyo khilaafka, kadibna shir weyn lagu dhawaaqi doono, iyada oo sidoo kalena safaaradda Maraykanka ay mar kale farriin ku aadan ismarwaaga siyaasadda ee Soomaaliya u dirtay madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Safaaradda ayaa ugu baaqday madaxweyne Farmaajo inuu xaqiijiyo in si buuxda looga wada qayb galo shir madaxeedka doorashada, islamarkaasna uu dhammaystiro heshiiska doorasho, halka madaxda maamul goboleedyada ay ugu baaqday inay ka qayb galaan iyagoo aan shuruud ku xidhayn. Waxay ku boorinaysaa safaaradda Maraykanku in madaxweyne Farmaajo uu xaqiijiyo ka qaybgalka dhammaystiran oo ku aadan shir madaxeedka, uuna soo dhammaystiro heshiiska doorasho. Waxaana ku boorinaynaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, Qoorqoor, Guudlaawe iyo Lafta Gareen inay ka qayb galaan iyagoo aan shuruud ku xidhayn, ayay sheegtay safaaradda Maraykanku. Qoraalka Maraykanka ayaa u muuqda canaan kale oo loo dirayo madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyadoo qoraal kasii horeeyey ee 21-ka bishan lagu sheegay in madaxda dowlad goboleedyadu aysan ka bixi karin Muqdisho ilaa khilaafka xal buuxa laga gaadho. Dadka Soomaaliyeed waxay rabaan in doorasho hadda loo dareero. Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe, Axmed Kaariye Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen waa inay joogaan Muqdisho ilaa heshiis laga gaadho doorashada. Fashilku maahan ikhtiyaar, ayay tiri qoraalkii ay soo saartay safaaradda Maraykanku 21-ka bishani.
Isla baaqyada kale ee caalamka ee quseeya arrimaha doorashadana, guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika ayaa shaaca ka qaaday walaaca ay ka qabaan kala qaybsanaanta shirka wadatashiga ee ka socda Afisyooni Muqdisho, islamarkaasna ay isha ku hayaan khilaafka xilligani. Muuse Faki ayaa sheegay in arrintani walaac weyn ay ka qabaan, maadaama ay sheegeen in madaxweynayaasha maamul goboleedyada aysan dhammaystirin ka qaybgalka shirka la rabay inuu qabsoomo Afisyoone. Guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika ayaa ku booriyey dhinacyada in ay midoobaan arrimaha ka taagan ee lagu xalinayo khilaafka doorashada, laguna jaangooyo heshiiskii 17-ka bisha Sebteembar ee 2020-ka oo ismariwaa uu hadheeyey. Waxayna xaqiijinaysaa Midowga Afrika sida ay uga go-an tahay Midowga Afrika in ay sii wadaan taageerada ay siinayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ee ku aadan rabitaanka in si deg dega loo abaabulo doorasho nabdoon oo hufan, ayaa lagu yidhi qoraalka guddoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki. Warbixinada kalena, wasiirka difaaca ee dalka Talyaaniga iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay magaalada Muqdisho, waxaana lagu warramayaa in dalka uu yimid arrimo la xidhiidha ciidamada. Wasiirka gaashaandhigga Talyaaniga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kusoo dhoweeyey taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Talyaanigu wuxuu Muqdisho u yimi inuu la kulmo xubnaha ugu sarreeya ee dowladda, wuxuuna fariin uga wadaa dowladda Talyaaniga oo doonaysa inay ka qayb qaadato tayeynta ciidamada. Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya ka caawisa tayeynta ciidamada muddooyinkii ugu dambeeyey, waxayna soo saartay cutubyo badan oo ka tirsan ciidamada booliiska iyo kuwa militariga ee Gorgor. Si kasta ha noqotee, imaatinka wasiirka difaaca ee Talyaaniga iyo arrimaha laga dhawaajiyey ee tayeynta ciidamada oo laga wada hadlayo ayaa imanaya xilli mucaaradku ay walaac xoogan ka qabaan ciidamada Soomaalida ee la xoojinayo, maadaama ay u arkaan in dano shakhsiyadeed laga leeyahay. Xogaha kalena, warbixinada la helayo waxay ku warramayaan in wasiir Janan uu heshiis la galay dowladda, sida madax ka mid a Jubbaland ay u xaqiijiyeen ilaha warbaahinta. Wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan iyo xubno hay-adda nabad sugidda iyo madaxtooyada Soomaaliya oo wadahadal u socday ayaa maanta oo Talaado ahayd waxay gaadheen heshiis. Sida labada dhinac ku heshiiyeen, Cabdirashiid Janan oo isaga iyo ciidankiisa deganaa xero military oo ku taala duleedka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa u wareegaya magaalada Balad Xaawo, iyada oo Balad Xaawo ay ka baxeen ciidamo badan oo soo dhoweynaya wasiir Janan oo ka tirsan dowladda. Warbaahintu waxay ku waramaysaa in wadahadallo telefoona oo dhex maray Cabdirashiid Janan iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ku saabsan heshiiska Janan la gelayo dowladda ayaa ku dhammaaday natiijo la'aan. Janan ayaa u sheegay Axmed Madoobe in wixii hub iyo ciidana oo ay leedahay Jubbaland uu ka tegayo, ayna tegayaan Dhoobley. Sidaasoo kalena Janan ayaa u sheegay Axmed Madoobe in uusan sii wadi karin hardanka iyo dagaalka kala dhexeeya dowladda, sidaas aawadeedna uu qaadayo wadaxaajoodyo ujeeddadiisu tahay Janan inuu ku biro maamulada taageersan madaxweyne Farmaajo ee ka dhisan gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa lagu warramayaa in wasiir Janan laga yaabo in uu noqdo mas-uuliyiinta ka talin doona gobolka Gedo oo muran badan dowladda iyo Jubbaland uu kala dhexeeyo, taas oo ah heshiiska ugu weyn ee dowladda uu la galay oo kasoo horjeeda qorshihii Jubbaland. Sida ku talagalku yahayna, taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo xubno ka mid ah xukuumadda ayaa u safray Gedo si ay Beled Xaawo ugu soo dhoweeyaan Janan iyo ciidamada la socda. Wasiir Janan ayaa Janawari 2020-ka ka baxay xabsi uu ku xidhnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana wixii xilligaa ka dambeeyey uu ku sugnaa xadka Kenya iyo Soomaaliya, iyada oo lagu eedeeyey in Kenya ay saldhig siinayso. Heshiiska Villa Soomaaliya iyo Janan wuxuu qayb ka yahay hardanka u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalka iyo madaxweynaha Jubbaland, kaas oo ka mid ah caqabadaha u waaweyn ee hortaagan doorashada. Hadda waxay u muuqanaysaa in Janan uu noqon doono mid ka qabsan doona gobollada inta badan muranka ka taagnaa oo laga yaabo in dowladdu ay ku wareejiso. Warbixinada kale ee ka baxsan arrimaha Soomaalida, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa markii ugu horeysay qiray ciidamo ka socda dalka dariska la-ah Eritrea inay ka gudbeen xadka ay wadaagaan, ayna ka qayb qaadanayaan colaadda gobolka Tigreega. Hadalkan waxa uu yimi kadib muddooyin bilo ah oo labada dhinac ay beeninayeen. Ciidamada Eritrea ayaa lagu eedeeyey inay xasuuq ka geysteen magaalooyin ka tirsan gobolka Tigreega tan iyo markii uu dagaalku ka bilowda bishii Nofembar sanadkii hore, kadib baaqiyo isdaba jooga oo caalami ah oo ku aadanaa in Eritrea ciidamadeeda ay kala baxdo Itoobiya. Abiy Axmed waxa uu sheegay in ciidamada ay soo galeen maadaama Eritrea ay ka walaacsan tahay inay weeraraan xoogga Tigreegu xuduudooda, wuxuuna sheegay in saraakiisha Tigreegu ay xaqiijiyeen in ay ka baxayaan, islamarkaasna ay militariga Itoobiya awood u yeesheen in ay sugaan xadka.
Hadalka Abiy ayaa imanaya maalmo un kadib markii Qaramada Midoobey ay sheegtay in Itoobiya ogolaatay in si wada jira baaritaan loogu sameeyo eedeymaha in tacdiyo ka dhana xuquuqda aadanaha ay ka dhaceen gobolka Tigreega. Maraykanku wuxuu ku tilmaamay colaadda Tigreega isirsifayn. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa bishii Nofembar howlgal military kaga dhawaaqay gobolka Tigreega kadib markii TPLF ay weeraro ku qaadeen saldhigyo military oo ay ku sugnaayeen ciidamada federaalka ee Itoobiya. Warbixinadeena qaybtan intaan kusoo gebgabayn doonaa, intaan qaybaha kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.